Kulanti wanaagsan idilkiinba, kusoo dhowaada Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij aan idiin soo gudbinno bishiiba laba jeer. Waxaan uga hadalnaa oo aad ku dhagaysataan mowduucyo aada muhiim ugu ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mowduucyo ku saabsan xuquuqda dhallinyarada iyo haweenka. Mar kale kusoo dhowaada Baraarug Podcast. Magacaygu waa Anfac Aadan Cabdi. Barnaamijkeennii hore waxaan uga hadalnay dhibaatooyinka gudniinka fircooniga iyo sida loo ciribtiri karo. Toddobaadkan waxaa barnaamijkeenna uga hadleynaa dhibaatooyinka dhanka internetka oo ay la kulmaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Dhegaystayaal, Soomaaliya waa dal ay warbaahintu door muhiima ka cayaarto, gaar ahaan marka laga hadlayo wacyigelinta bulshada, gudbinta wararka ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda, iyo soo bandhigidda dhacdooyinka la xiriira amniga, ku xadgudubka xuquuqda muwaadiniinta iyo kashifitaanka musuqmaasuqa. Sidaa oo ay tahayna, suxufiyiinta Soomaaliyeed waxa ay la kulmaan dhibaatooyin badan, gaar ahaan hanjabaadyo dhinaca internetka, xarig, cabsigelin iyo weeraro toos ah oo ka dhaca gudaha dalka. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay meelaha ugu halista badan ee suxufiyiinta ka howlgalaan. Guddiga caalamiga ee difaaca suxufiyiinta sida CPJ ayaa diiwaangeliyey in ka badan 85 suxufi oo lagu dilay dalka tan iyo 1992-dii, markaas oo hay-adda CPJ ay bilowday diiwaangelinta suxufiyiinta lagu dilo caalamka. Ciidamada dowladda oo ay ugu horeeyaan kuwa nabad sugidda, booliska iyo kooxaha hubeysan sida Al-Shabaab oo bartilmaameysada suxufiyiinta, maamul xumo iyo cadaaladda oo daciifa oo isbiirsaday ayaa horseeday in dhacdooyinka mahadhada ku reebay suxufiyiin badan, kuwaas oo danta ku riixday inay dalka isaga cararaan. Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa warbixintiisa maalinta caalamiga ee xorriyadda warbaahinta ee sanadkan waxa uu ku sheegay in intii u dhexaysay bilihii Janaayo ilaa iyo Abriil 2025 Soomaaliya iyo Somaliland ay kor u kaceen weerarada lagu beegsanayo suxufiyiinta iyo hay-adaha warbaahinta. Ilaa 46 suxufi ayaa la xiray muddadaasi 4ta bilood ee ugu horreysay sanadkan 2025. Waxaa sanadkan la dilay hal wariye oo ah Maxamed Abuukar Dabaashe, kaas oo ku dhintay qarax Al-Shabaab ay ka geysteen Muqdisho 18-kii Maaj sanadkan. Baraha bulshada iyo internetka waxa uu noqday aalad muhiim u ah suxufiyiinta ka shaqeeya Soomaaliya, waxaana SJS ay sheegtay in taasi ay ugu wacan tahay cadaadiska lagu hayo xarumaha warbaahinta oo sababay in wariyaal badan ay ka tagaan xarumaha warbaahinta ee jiray una wareegaan dhanka baraha bulshada. Facebook, TikTok iyo YouTube ayaa noqday saddexda barood ee ugu horeeya oo ay suxufiyiinta Soomaaliyeed u adeegsadaan baahinta wararkooda, iyadoona dadku ay hadda sii kordhaysa xogaha iyo macluumaadka ay uga raadsanayaan dhanka online-ka, taas oo ka caawisay kororka helitaanka internetka raqiiska iyo telefoonada casriga ah. Hase ahaatee, nasiib darro, xitaa baraha bulshada hadda ma ahan meel amni ah oo ay saxafiyiintu si nabdoon uga soo gudbin karaan aragtidooda si xor ah. Waxaa si isdaba joog ah loo beegsaday akoonnada suxufiyiin xarumo warbaahineed oo qaarkood la xiray muddo kooban, qaarkoodna gebi ahaanba hawada laga saaray. Suxufiyiin oo keliya ma ahan dadka weerarada internetka ay saameeyeen ee waxaa sidoo kale jira weeraro caburin ah oo abaabulan oo lagu qaado dadka dhaliila dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Mowduuca barnaamijkeenna Baraarug waxaan kaga hadlaynaa xaddiga weerarada internetka iyo saameynta ay ku leeyihiin suxufiyiinta iyo dadka kale ee aragtiyaha kala duwan soo gudbiya. Sideese loogu hortegi karaa weeraradan? Waxaana marti inoogu ah barnaamijkeenna toddobaadkan Cabdifataax Cali Maxamuud, guddoomiyaha hay-adda maxalliga ee Digital Shelter oo ka shaqeysa badqabka online-ka iyo xuquuqda dijitaalka. Waxaana sidoo kale la hadalnay qaar ka mid a suxufiyiinta dhowaan la kulmay weerarada internetka oo iyagana aan weydiinay aragtidooda. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaad fariintiina iyo aragtidiinaba aad inoogu soo diri kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign, Telegram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho, inaga baar Baraarug Soomaali, ama WhatsApp nambarkeenna 9281015 oo aad inoogu soo diri kartaan dhammaan fariimihiina, haddii ay ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraalba, waan soo dhaweynaynaa. Markana aan soo dhaweeyo Cabdifataax Cali Maxamuud, guddoomiyaha hay-adda maxalliga ah ee Digital Shelter oo ka shaqeysa badqabka internetka iyo xuquuqda dijitaalka ah. Cabdifataax, kusoo dhawow Baraarug Podcast.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan maaragtay mahad ballaaran ka bixiyo sida naloogu casuumay barnaamijka Baraarug. Haddaan waxyar sharaxaad ka bixiyo, horta magacayga waxaa la yihahdaa Cabdifataax Cali Maxamuud. Waxaan ahay guddoomiyaha hay-adda la yihahdo Digital Shelter. Digital Shelter waa hay-ad maxalli ah oo ka shaqeyso arrimaha xuquuqaha danabeysan ama wax loo yaqaano digital rights iyo sidoo kale badqabka internetka. Marka waxaan sameynaa barnaamijyo iyo programyaan sameynaa oo isugu jiro dhisidda maaragtay tababaro inaan siino dadka dhalinyarada, sidoo kale journalistayaasha, gabdhaha iyo cid alle ciddii maaragtay aan u aragnay in bulshada ay ka mid tahay haddana ay u baahan tahay cilmigaas. Sidoo kale waxaan sameynaa cilmi baaris ku saabsan arrimaha oo digitalka iyo internetka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan qabanaa shirar ama conferences ama kulamo oo aan isugu keenno dad maaragtay ehel u ah arrimahaas si ay maaragtay ay u sameeyaan doodo micno leh. Marka hay-adda waa hay-ad maxalli ah, shaqeynaysayna ilaa iyo 2019-ka, waxyaabo badan iyo shaqooyin badanna ka qabatay qeybo badan oo waddanka ka tirsan. Sidoo kale waxaan xiriir fiican la leenahay hay-adaha oo sidiinoo kale uga shaqeeya arrimaha internetka iyo digitalka ee maaragtay dunida kale ka dhisan. Marka intaasaan hadda kusoo koobaya arrimaha la xiriiro Digital Shelter iyo waxay tahay iyo magacayga.
Waayahay, aada umahadsan tahay saaad noogu sharaxday Digital Shelter iyo waxa ay qabato. Kaaga mahad celinaynaa runtii. Waxaa rabaa su-aasha koowaad ee barnaamijkeena maanta ee ku saabsan weerarada saxafiyiinta ay kala kulmaan online-ka. Maxay tahay, Cabdifataax, in ay yihiin khataraha ugu badan ee suxufiyiinta ay kala kulmaan dhanka online-ka?
Aada umahadsan tahay mar kale. Su-aasha horta haddii aan intaan su-aasha u gudagelin, waxaan rabaa inaan maaragtay aan sheego in hay-adda Digital Shelter ay sameysay cilmi baaris sanadka markuu ah 2021-da oo aan soo bandhignay. Cilmi baaristaas oo aan ka sameynay wadanka qeybihiisa kala duwan marka laga reebo Somaliland, oo aan tagnay maaragtay maamul goboleed walbo, annagoo markaas raadineynay xogo la xiriiro siyaabaha ama culeysyada maaragtay dadka oo journalistayaasha ama maaragtay warbixinta ka shaqeeya iyo dhalinyarada ka shaqeysa arrimaha social media iyo internetka, dhibaatooyinka internetka ay kala kulmaan. Waxaan booqanay shanta maamul goboleed ee wadanka uu leeyahay hadda: Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, South West State iyo sidoo kale magaalada Muqdisho oo aan ka qabanay cilmi baaristaas. Waxaan wareysanay dad badanaan wareysanay oo isugu jiro maaragtay qeybahaas hadda aan sheegay oo dhalinyaro iyo maaragtay dad ka shaqeyna. Markaan maaragtay su-aalaha ka jawaabayo iyo wixii kaloo aan ku dari karo. Marka taas waa horudhac si aad u ogaatiin mar walba haddii aan soo xigto inaan maaragtay lala socdo. Haddaa su-aasha dib ugu soo laabto, dadka warbaahinta ka shaqeeya ama wariyayaasha horta waxay ka mid yihiin bulshada, qeybo kamid a bulshada. Waa weliba maaragtay shaqo xoog leh ay u hayaan bulshada, oo hadday ahaan lahayd inay maaragtay warbixinada soo gaarsiiyaan, inay maaragtay adduunyada kale ay ku xiraan, in maaragtay wacyigelin ay u sameeyaan bulshada. Marka dhibaatooyin badan ay kala kulmaan online-ka sida dad kaleba ay ula kulmaan, haddana si khaasa ayaga waxaa u saaran culeysyo kale ama dhibaatooyin dheeraada. Sababtana waxay tahay inay yihiin dad maaragtay si gooniya loo bartilmaameedsan karo, magacyadooda la yaqaano, wejiyadooda la yaqaano. Marka waxyaabaha aan soo ogaanay cilmi baaristaas markaan sameyneynay waxaa ka mid ah caqabado badan inay kala kulmaan online-ka ama digitalka. Midka ugu horeeya ama ugu daran waxay tahay waxa loo yaqaano jabsiga akoonada, ama in maaragtay barahooda, maxaa la yirahda, online-ka in la jabsado, hadday noqon lahayd social media, hadday noqon lahayd emailadooda. Waa hackinga wax loo yaqaano, taasoo micnaheeda tahay qof oo aanan maaragtay shaqo ku lahayn akoonkaas inuu la wareego akoonkaas, kadibna maaragtay siduu rabo u maamusho. Marka hackinkaas ama waxyaabaha loo yaqaano jabsigaasa wax ugu badan oo ay la kulmeena ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid oo number 2 soo galay markaan aan aragnay in magacyadooda si, maxaa la yirahda, been abuura Magacyo kale inta loo sameysto dadka lagu maaragtay maran habaabiyo. Tusaale ahaan, haddaan tusaale usoo qaato weriye la dhaho, kaba soo qaad Master X, ayaa waxaa laga sameysanayaa isla akoonkii mid lamid a, sawirkiisa lasoo saaraa, kadibna marka dadka halkaas laga jahwareerina. Marka caqabadahaas ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah in ay la kulmaan hanjabaado oo ama waxa loo yaqaano cyber bullying markii afka Ingiliishka la fiiriyo, taasoo ah in qofka loo soo marsiiyo barihiisa bulshada hanjabaad. Waxay noqon kartaa marka siyaabo kala duwan, ama fariina caadiya loogu soo diraa, ama maaragtay commentiyada postiyada ay soo geliyaana loogu soo qoraa, ama si kastoo maaragtay oo qofkas loogu hanjabi karo ayaa loogu hanjabaa. Marka hanjabaadahaasna waa wax ay ka sheegteen. Marka saddexdaas qodob ayaa ah kuwa ugu waaweyn ay la kulmaan, kuwo kalena way jiraan dabcan.
Waayahay, suxufiyiinta Soomaaliyeed si joogto ah waxaa loo bartilmaameysadaa, weliba si sharci darro ah, iyadoo la galo iimeyladooda, baraha bulshada ama aaladaha fariimaha. Tani khatar ma gelin kartaa ayaa is leedahay xogaha sirta ee wariyaasha?
Waa su-aal aada wanaagsan. Su-aashaas jawaabteeda kooban waa haa. Runta marka laga hadlo suxufiyiinta, waxaan sheegnay inay bulshada shaqo weyn ay u hayaan. Runtii xooga waxay hayaan oo aada xasaasi u ah. Waxay wareystaan daday wareystaan, haddii maaragtay si kale aan u iraahdo. Waxay hayaan maaragtay waxyaabo caddeemay hayaan, waxay hayaan maaragtay xogo oo aanan weli la daabicin oo u baahan in la xaqiijiyo. Marka runtii waxyaabihi hadda aan soo sheegaynay oo kamid ahaa in maaragtay la jabsado akoonadooda, hadday dhacdo, waxaa xaqiiqo ah in maaragtay xogahaas oo halista ah inay u gacan galayso dad aan ehel u ahayn. Kadibna maaragtay laga yaabay dadkaas aan ehelka u ahayn ee xogahaas gacanta ku dhigay inay ku dhibaateeyaan isla saxafigii, ama xitaa saxafigii maahana dadkii xogahaas laga soo aruuriyay ama ilihii wararkaas laga keenay in loo gudbo. Marka runtii waa arrin aad iyo aad maaragtay halisteeda leh. Marka waxaan maaragtay mar walba ku talinaa annaga iska Digital Shelter ahaan, tababaro badan waa siina runtii warbaahinta wariyaasha kala duwan oo magaalada waddanka jooga. Waxaan kula talinaa inay maaragtay dhisaan aqoontooda la xiriirto siday isku difaaci lahaayeen online-ka ama internetka. Marka runtii xogahaasi waa sax waaye, dhibaato badan ay keeni kartaa in oo maaragtay dad aan ehel u hayna gacanta ay u gasho.
Waayahay, hadda waxaa ka dhawaajisay Cabdifataax in aad siisaan tababaro iyo si ay isku difaaci lahaayeen. Wariyaal badanaa barnaamijkan daawan doona. Qaabkee suxufiyiinta isaga ilaalin karaan akoonadooda dijitaalka ah in la jabsado, tusaale Facebook, WhatsApp iyo any platform ay social media ku leeyihiin in la jabsado, sidee iskaga ilaalin karaan? Tababaro noocaasna ma siisaan?
Aada mahadsan tahay. Horta maxaa la yidhaahdaa, waxaa laga yaabaa inaan hadda kusoo koobi karin halkan. Runtii maxaa la yidhahdaa, siyaabahay isku ilaalin karaan, haddii fursado kale oo waaweyn aan isku helno oo sida tababaro kale inaan maaragtay laga yaabo inaan u faa'iideyno. Laakiin haddaan soo koobno, horta qodobka ugu weyn oo aan rabno inaan halkan ka baahino waxaa waaye in lambar sireedka, maxaa la yidhaahdaa, akoonada in si fiican loo ilaashado ama si fiican loo xoojiyo. Waa waxa loo yaqaano passwordska. Runtii waxay dhahaan dadka maaragtay khubarada ah ee arrimaha badqabka internetka ka shaqeeya, passwordka waxaa waaye difaaca ugu horeeya qofka. Marka haddii passwordka lasoo gudbo, waxyaabo badan oo maaragtay ka halaabaya qofka. Marka in passwordkii la adkeeyo. Runtii marka laga hadlayo adkeeyana, marka lagama wado in maaragtay wax uu la fahmi karin laga dhigo, laakiin in qofka maaragtay inuu jabsado rabo in maaragtay uusan si fudud ku helin. Tusaale yar haddaan ku siiyo, qofka inuu magaciisa ka dhigin, inuu telephone numberkiisa ka dhigin passwordka, inuusan ka dhigin taariikhda u dhashay, lacala haddii uu ubad leeyahay ama caruur leeyahay, inuu caruurtiisa magacyadooda uusan maaragtay passwordka ka dhigin. Marka taas waxay maaragtay haddii saas uu ka dhigo, waxaa dhacaya in si fudud loo qiyaaso. Marka waxaa jirto dadka maaragtay hacking ka sameeya ama wax jabsada, tabab badan ay isticmaalaan. Qofka waxay fiirinayaan dabeecadihiisa, waxay fiirinayaan waxyaabuhu jecel yahay, xitaa magaalooyinka uu jecel yahay, hobbigiisa ay qiimeynayaan. Marka su-aasha jawaab maxaan ka wadaa, qodobka ugu horeeyo waa in horta la adkeeyo ama maaragtay passwordka la adkeeyo oo ilaa iyo laga dhigo 12 maaragtay jiifar oo kale ama 12 maaragtay maxaa la yihahdaa god oo isugu jira xarfo, nambaro, waxyaabahan loo yaqaano calaamadaha sida maaragtay calaamad su-aalka wix lamid ah. Marka taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye in aanan la isticmaalin waxyaabaha loo yaqaano public wifi-ga.
Waa meelaha maaragtay oo runtii ugu daran oo, maxaa la dhahaa, dadka laiska soo galo. Marka qofka hadduu airport uu joogo ama uu meel maaragtay hotel joogo, waxaa laga yaabaa inuu arko free WiFi. Marka in maaragtay uusan isticmaal, xataa hadduu isticmaalayo, waxaa lagu taliyaa inuu isticmaalo software kaloo la yirahdo VPN oo difaacayo qofka maaragtay xogtiisa intuu ku jiro maaragtay, maxaa la yirahdaa, internetkaas uu ku jiro. Waxaa kaloo ka mid ah in si fudud aan linkyada maaragtay loogu dhufanin oo aanan loo gudaha loo gelin. Waxaa aragnaa mar walba in fariimo la isku soo diro WhatsAppka, maxaa la yirahdaa, social media oo laleeyahay, tusaale ahaan, company hebela wuxuu sameynayaa discount, waxaa helaysaa haddaad ku dhufatid maaragtay free, maxaa la dhahaa, go and back ticket ah ama iPhone lacag la'aan helaysaa. Waxaas oo dhan waxay u badan yihiin wax la yidhaahdo dabin ayay u badan yihiin oo la rabo qofka inuu inta ku dhufto, kadibna si fudud loola wareego xogihiisa. Marka waxaan isleeyahay qodobadaas, qodobo badanna waa jiraan. Annaga ka Digital Shelter ahaanna maaragtay training noocaas waa bixinaa, ayagoo maaragtay oo online ah iyo ayagoo maaragtay, maxaa la dhahaa, oo dadka isla wada joogaan.
Hagaag, aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Cali Maxamuud, gudoomiyaha hay-adda maxaliga ee Digital Shelter oo ka shaqeysa badqabka online-ka iyo xuquuqda digitalka. Cabdifataax waxa uu sheegay in daraasaad ay sameeyeen ay ku ogaadeen in wariyaasha inta ugu badan online-ka laga weeraro, magacyadoodana si qaldan loo adeegsado. Waxa uu Cabdifataax sidoo kale sheegay in ay muhiim tahay in passwordada aada lisaga adkeeyo, public wifi-gana ama internetyada publicgana aada lisaga ilaaliyo, maadaama xogtaada oo dhammaystiran laga ogaan karo, wariyaashana ay yihiin meesha keliya xogta loo soo doonto, siro badanna ay hayaan, muhiimna ay tahay inay aada uga taxadiraan weerarada ugu imaanaya dhanka internetka. Markana waxaan khadka telefoonka kula hadalnay qaar kamida wariyaasha la kulmay weerarada dhanka internetka ah. Wariyaashan waxay sheegeen in ay tahay xorriyad ka qaadis, inay tahay caburin iyo in lagu xadgudbayo xorriyadda saxaafadda, maadaama aan wariyihii wax soo gudbiyaba bartiisa Facebooka la weerarayo lagana xirayo. Waa kuwan wariyaasha oo Baraarug la hadlay.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Anfac. Mar kale, runtii dhibaatadan dhibaato soo jireen waaye, ma wax hadda bilowday iyo wax shala bilowday. Waa dhibaato soo socotay muddo badanna socota. Mana aha wax ani keligay haysta, dad badan ay arrintan haysataa oo ah kuwa hadla oo ka shaqeeya xuriyadda hadalka iyo dadka inay aragtidooda ay dhiibtaan. Dhammaan waa la caburiyaa. Sida bulshada Soomaalida ay ogtahay, waxaa laga yaabaa in qof uu soo galo warbaahinta asoo hal mar cirka maraya in qofkii la waayo. Marka taas oo kale ay dhacdo, qofkaas akoonadiisa ayaa la xiray ama akoonadiisa ayaa waxaa gaaray damage ayaa gaaray, waa la waxyeeleeyey oo waxaa ku dhacay waxa la yidhaha community, muuqaalaa laga tuuray ama sawiraan laga tuuray. Qofka ganaax ayaa lagu dhufanaya, kadib waxaa hoos gelaya daalacashada iyo daawo dadkii daawan jiray. Taas waxay ku abuureysaa niyad jab aad u weyn ayay ku abuureysaa, oo qofkii wuxuu ka niyad jabayaa inuu si isticmaalo internetka, maadaama wixiisa ay damage ama dhaawac uu gaaray. In badan oo kamid ah saaxiibadana si automatic oo toos ah ayaa hawada lagaga saaray. Laakiin ani shakhsiyan 2019-kii dhowr mar sidan oo kale way igu dhacday, laakiin hadda way igu sii daran tahay, waa waqtiga ay igu sii daran tahay. Waxaa la isku dayayaa in wixii laga xiro, laakiin ma soconayso. Isla markii waxaan qabsanaynaa looyaro iyo dad arrintan aqoon badan u leh, waxaana la xiriireynaa shirkadaha arrintan qusaysa, taas oo keenta inaan sii joogno. Laakiin mar walba waxyeelada way jirtaa, oo waxaa la isku dayaa in muuqaalo lagaa tuuro. Muuqaaladaas sanad haddii mitaal ahaan hal muuqaal lagaa tuuro, sanad ayuu ganaaxa ku saarnaanaya. Sanadkaas waxaa mutaysanaysaa in hoos uu u dhaco quality pagekaaga uu lahaa ama platformka ay isticmaalaysa, ha noqoto YouTube, Facebook, TikTok, meelaha ay isticmaalaysa, in waxaaga hoos ay galaan. Laakiin Ilaahay fadligiis mar walba waxaan kaashanaa looyaro iyo dad aqoon u leh iyo ururada saxaafadda ka shaqeeya, kuwaas oo aan ka helno garab weyn iyo saaciidaad ku aadan in wixii ay soo naqdaan. Marka mar walba waa la isku dayaa, waana arrin aad culeyskeeda u leh oo dhibaataha oo taagan oo jirta.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Saalax, wariye madax bannaan oo fadhigiisu yahay Puntland, Soomaaliya, ee sidoo kalena ah asaasaha warbaahinta Ilsan Media, oo dabcan ah warbaahin digital. Waxaan u adeegsadaa inaan ku gudbiyo baraha bulshada ee Maxamed Saalax iyo Ilsan Media oo leh Twitter, Facebook, Instagram iyo TikTok, inaan ku gudbino wararka iyo xogaha ee guud ahaan deegaanada Soomaalida, Afrika iyo caalamka intiisa kaleba. Xooggana waxaan saarnaa wararka iyo dhacdooyinka degdega ah ee siyaasadda iyo bulshadaba markaasi saameynta ku leh.
Runtii sanadkii 2024 dhammaadkiisii waxay ahayd muddo curyaamin iyo xayiraad u ahayd bahda saxaafadda iyo warbaahinta online-ka ah. Ilo warbaahineed, wariyaal iyo dad kale oo macno bulshada u leh islamarkaasna ka hadla aragtidooda ayaa la xanibay, oo anigu aan ka mid ahay. Bartayda gaarka ayaa ka mid ahayd goobaha la xanibay ee hawada ka baxay. Wuxuu ahaa weerar dabcan ay la kulmeen wariyaal, dabcan wuxuu ahaa weerar ay la kulmeen wariyaasha Soomaaliyeed ee kala jooga deegaano kala duwan. Ilaa haddana ma jirto cid baadhitaan ku samaysay. Bahdeena saxaafadda iyo saaxiibadeena saxaafadda ayaa dabcan sameeyey dadaalo badan oo in badan lagu soo celiyey, laakiinse waxaa jirtay kalago iyo in dadka Soomaaliyeed ay waayeen muddo qaarkood, saaxiibada qaar bilay maqnaayeen. Waxaa la waayey xogtii, waxaa la waayey ilihii warka sugnaa laga heli jiray. Sidoo kale wariyaashii isticmaalayay ee xilligaas aysan saameyn weeraradaasi waxa ay ka baxeen hawada iyagoo isqariyey oo ka baqay in la bartilmaameedsado, weeraro lala eegto. Waxay ahayd wax ka dhana xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda qowlka guud ee bulshada Soomaaliyeed. Dabcan anoo maalintan ka faa'iidaysanayana waxaan leeyahay saxaafad xora, bulsho xora oo aragtideeda cabirta ayaa ah runta iyo waxa uu dalka iyo dadkani ay u baahan yihiin oo ay tahay in cid kastaaba ay qadariso.
Waa tahay dhegeystayaal, kuwaasina waxay ahaayeen qaar kamida wariyaasha oo aan khadka telefoonka kula xiriirnay. Markana aan dib ugu laabano qaybtii labaad ee wareysiga aynu la yeelanay Cabdifataax Cali Maxamuud. Cabdifataax, saxafiyiinta gaar ahaan haweenka waxay wajahaan tacadiyo isku dhaf ah oo online-ka ah. Waxay wajahaan hanjabaado iyo sumcad darooyin loogu talagalay, aan idhaahday, ilaa iyo tan mataqaanaa lagu aamusiiyo ee saxafiyiinta ama keeni karta inay ka niyad jabaan waxay ay sameyn lahaayeen. Sidee gabdhaha isaga difaaci karaanay kula tahay online-ka ama marka online attacka waxaa markasta u nugul gabdhaha? Waxaa laga yaabaa Snapchatkooda waxyaaba gabdhaha waa taqaanaa, sawiro iyo wax, marka see laftirkooda isaga difaaci karaanay kula tahay?
Aada umahadsantahay. Horta su-aashan runtii waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaana dhihi karaa gabdhaha oo maaragtay suxufiyiinta ama warbaahinta ka shaqeeya runtii waxay la kulmaan dhibaatooyin oo laba geesood haddaa si kale u yidhaahdo. Sababtoo ah marka koowaad waa saxafiyad oo maaragtay dhanka saxafinimada waxay kala siman tahay raggiy kala siman tahay. Waa mid hadda aan sheegayna in saxafiyiinta maaragtay raggii dumarba dhibaatooyinkaas khaaska ay la kulmaan ayagoo la bartilmaameysanayo, shaqooyinkooda dartood lagu bartilmaameysanayo. Marka labaad waxa ay khaas ula sii yihiin dhibaato kale oo ah inay dumar yihiin ama gabadha yihiin. Marka runtii waxaan dhihi karnaa marka waa tacadiyo laba geesooda waaye ama laba heer isdul saaran. Marka koowaad horta waxaan maaragtay aan mar walba kula talinaa in maaragtay ay dhisaan, maxaa la yidhaahdaa, aqoontooda la xiriirto isdifaacitaanka iyo maaragtay dhibaatooyinka soo gaara online-ka inay la tacaalaan. Runtii statisticska la sameeyo inta badan waxaa waaye waxaa la arkay in dadka maaragtay wariyayaashoo kale inaysan maaragtay intooda badan aysan, maxaa la yirahda, waqti badan aysan gelinin arrimahan la xiriira isdifaacitaanka iyo online maaragtay safetyga ama badqabka internetka. Marka qodobka ugu horeeya waxay tahay inay sameeyaan. Qodobka labaad aan isleeyahay waa qodob kale oo muhiima, waxay tahay inay ay sameeyaan iskaashi ama waxa loo yaqaano, maxaa la dhahaa, support group ama maaragtay isbahaysiya inay samaystaan dhexdooda ah. Si guudna wariyaasha ragga dumarba ay iskaashigaa samaystaan, si khaasatan xitaa in gabdhaha laftirkooda ay sii samaystaan meelo isugu imaadaan, dhibaatooyinka soo gaara ay iska taageeri karaan haddii u baahan yihiin in maaragtay caqabada oo la xiriiro digitalka hadday la kulmaan oo kale meelay kusoo warbixinta kusoo gudbin karaan oo kale inay samaystaan. Runtii waxaa kaloo aan isleeyahay waxaa intaasuna kasii muhiimsan in sharci adag loo sameeyo maaragtay dadka dhibaatooyinka online-ka ka sameynayo in lagu maaragtay lagula tacaalo. Taas marka waa mid guud oo wadanka dhan u baahan yahay. Haddana maaragtay haddana shaqadeeda runtii saan aragno wax laga wado. Marka taasna waa sidaasaan ku talinaa.
Waayahay, mar dhaweyd waxaa sheegtay in la adeegsado password adag oo lambarada ama magacyada dadka ama ehelkaba aan la isticmaalin. Adeegsiga ereyo sir ah oo gaar ah oo isku dhafan oo adag mid kasta iyo akoonada ma kula tahay in lagu maareyn karo dhibaatadan digitalka ah?
Waa sax waaye. Waxaa jirto horta tallaabooyinka qofka uu isku difaaci karo, saan haddaad soo sheegnay, aaday u fara badan yihiin. Laakiin waxaan dhahnay isticmaalka number sireedka ama passwordka adag waa difaaca ugu weyn uguna horeeya waayo. Qofka haddii maarata uu kaas iska adkeeyo, ay adag tahay in maaragtay gudaha loosii gudbo. Marka waxaa jiro maaragtay runtii tababarana waa ka bixinaa, software badan oo la isticmaalaa jirto. Qofka waxaa loo baahan yahay oo qasab ah in akoon walba uu leeyahay inuu maaragtay ka sameysto wax la yidhaahdo password khaas u ah. Inta badan haddii maanta su-aal lais weydiiyo dadka oo qof walbo haddana dhegeysana amana fiirsanayo aan weydiino su-aal ah: "Weligaa hal password ma u isticmaashay dhowr akoon?" Waxaa hubaal qof walba inuu gacanta taagayo. Taasna sax ma ah. Waxaa loo baahan yahay qof kasta in maaragtay hal akoon walba inuu hal password u isticmaalo, passwordkaasna uusan noqonin mid fudud uusan noqonin. Haddaba su-aal waxaa imaan karto in laisweydiiye ah: sidee qofka uu maaragtay passwordadaas tirada badan uu ku maamuli karaa, maadaama laga yaabo qofka tobaneeyo ama in ka badan maaragtay 12 inuu haysto akoona ah? Marka meeshaas marka waxaa imaanaysa xalaa jiro ama software waxaa jiro waxa la yihahdo password manager oo loogu talagalay in passwordada lagu ilaashado. Marka runtii in marka aqoonta passwordada la dhiso aaday muhiim u tahay, waana tababaradan bixinana qeyb weyn ay ka tahay. Marka taasaan ku dhiirigelinayna.
Si joogto ah haddii loo cusbooneysiiyo qalabka telefoonada, kombyuutarada iyo barnaamijyada, ma xalin kartaa ay kula tahay daldaloolada amniga ee jira si loo yareeyo khataraha jabsiga?
Waa mahadsan tahay. Runtii in maaragtay qofka uu cusbooneysiiyo ama uu mar walba maaragtay versionka u dambeeya oo lasoo dego softwareka u isticmaalayo ama computerka ama mobileka u isticmaalayo, inuu mar walba update gareeyo ama uu cusbooneysiiyo, horta waxay ka mid tahay aaladaha la isku difaaco. Runtana waxay tahay shirkadahan maaragtay softwareda soo saara ama aaladaha aan isticmaalna soo saara mar walba waxay qiimeeyaan ama ay la socdaan qalabka ay soo saareen wixii daldaloola oo kasoo baxo. Kadibna wix alla wixii daldalool oo halkaas kasoo baxo intay hagaajiyaan ay dana dib usoo update gareeyaan. Marka qofka inuu marka cusbooneysiiyo devicekiisa ama soo update gareysto softwarekiisa waxay maaragtay ka xalinaysaa daldaloolo hore loo ogaaday. Marka taas waa ku talinaa. Runtii waxaanba dhihi lahayn in waxaa jirto si maaragtay automatic ah qofka inuu xataa uu u saarto, u rukunto in maaragtay mar alla markii update uu soo dhaco inuu systemkiisa uu hor ka update gareeyo, sababtoo ah daldalooladaas badan oo lasoo ogaaday oo dadka maaragtay wax jabsada ay soo mari lahaayeen ayaa mar walba la oodaa ama maaragtay lasoo xaliyaa. Marka in softwarada la update gareysto, deviceyada versionka u dambeeya la isticmaalo, runtii xal weyn ay u tahay. Marka laga soo gudbo passwordka, waxay kamid tahay waxyaabaha kale oo qofku uu isku difaaci karo markii uu joogo maaragtay online-ka.
Mararka qaar waxaa dhacda wariye inuu aflagaadiyo dowladda ama wax ka sheego barihiisa bulshada, isla dowladdii ay isku dayda inay weerarto baraha bulshada laga rabay inay wax xaliso ama ay wariyaasha sharci lasoo saaro lagu ilaalinayo badqabka wariyaha ee dhanka online-ka ah.
Runtii su-aashan su-aal muhiima waaye, waana hadaatin haddii aan maaragtay dib aan idin xasuusiyo, waa kasoo hadalnay. Keliya in maaragtay qofka uu akoonadiisa u difaaco, tababaro u qaato, software u isticmaalo, keliya xal ma noqonayso. Xal waxaa noqonayo ama xalkaas dabcan xal waayo qofka ugu yaraan asagaa isdifaacay, laakiin waxa ay sii dhamaystirmaysaa markuu helo nidaam guud oo ilaalinayo xog maaragtay xogtiisa iyo maaragtay datadiisa ilaalinayo. Taas marka waxaa door weyn ka ciyaareyso maaragtay dowladda ka ciyaareyso. Marka shuruuc in lasoo saaro mar walba oo la xiriirto arrimahaas. Hadda waxaa waaye shuruuco badanaa jiro wadanka uu maaragtay horena loo sameeyey, qaarna ay ku jiraan, maxaa la dhahaa, wadadii ay kusoo jiraan oo ay u baahan yihiin in lasoo maaragtay ansixiyo. Marka dhammaantoodna waxay maaragtay runtii wax weyn ka tari karaan ama ay sii xoojin karaan in maaragtay difaaca suxufiyiinta iyo maaragtay dadka isticmaala digitalka ah in lagu ilaaliyo. Marka runtii waa sax waaye, sharci in la helo muhiimay u tahay maaragtay difaaca wariyaasha.
Wahagaag, aad buu u mahadsan yahay Cabdifitaax. Waxa uu inoo sheegay inay wariyaasha tababaro siiyaan oo ay baraan siday isaga difaaci lahaayeen weerarada dhanka internetka uga yimaada. Waxa uu sidoo kale sheegay Cabdifitaax in ay dadka ay tababarada siiyaan ay kamid yihiin gabdhaha, maadaama gabdhaha ay iyagu u nugul yihiin weerarada dhanka internetka oo lasoo weeraro, mararka qaar akoonadooda inta la jabsadana videoyo lagala baxo, baraha bulshada lagu faafiyo. Waxauu sidoo kale sheegay in Aysan muhiim ahayn in wariyaha la caburiyo, dowladana ay ka digtoonaato in mar walba ay weerarto akoonada wariyaasha soo gudbinaya aragtidooda. Aad buu u mahadsan yahay Cabdifitaax, gudoomiyaha hay-adda Digital Shelter oo ka shaqeysa badqabka online-ka iyo xuquuqda digitalka, oo maanta barnaamijka Baraarug aynu ku wareysanay. Waxaana barnaamijkeena uga hadlaynay weerarada dhanka internetka oo ay la kulmaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga oo aad dhegeysan doontaan horaanta bisha xigtana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.